Eedaan ka faraxsagna anigona geekan dhagaha dhagna taalidhasaw taliyihii Cornel Yunus Aadan taaliisun dhakohayna dugsiga tababarkiina, dugsiga tababarka gobolka Bakoolna leeraw, dugsiga tababarka Cornel Yunus leenka magaca diraw geeksa haddana laku bilaabo taaliisna dhakohayna eediida arrintaas kolleyba walaa Ilaahay gadira dhiya.
Ooba dhamadii taliya Yunis meenaja ma anti guuta sagaalaad dhan dhamati, waana walan aare gadaalshayna way dhamaday, hortiisna way dhamaday, waana may boora meel la raayo Ilaahay ara walan aar guda doono insha Allah. Taas midina.
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Haatanna ku soo dhowaada fiira bilowga warbaahintiinnii ku bahowday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Daawadayaal, dhegaystayaal, waxaad daawateen oo aad dhegaysateen laba muuqaal oo laba mas-uul Digil aw Mirifle ah ay ka hadlayaan magaalada Xudur. Kan ugu horreeya waa guddoomiyaha degmada Xudur. Waxaan rajaynayaa in la yidhaahdo Maxamed Macallin ama Axmed Macallin. Waxa uu ka hadlay arrinta geerida taliyihii guutada sagaalaad ee qaybta lixdamaad Yonis oo lagu dilay Doraad duleedka magaalada Baydhabo mar uu dagaal ku qaaday Daraawiishta xaqudirirka Mayland. Haddaba guddoomiye Maxamed Macallin, waxaan aragnay ayaan dhoweyd iyada oo taliyaha ciidamada xoogga Soomaaliyeed wiilka Abgaal ay soo korsadeen oo ay dhaleen Xudur markuu yimaaday uu ku hor ooynayey, uu lahaa rijiim baa naga dulqaaday taliye isagoo dhahay.
Taliye, ciidanka maasante dhammaan shacabkii onaytow ciidamada dhammaanteen ha ka dhawayn adii onaytow wafdiga taliyaha guutada. Runtii waysan ka mahadnagaanay howlgalladiisa kusoo bidan Koonfur Galbeed iyo nimankii oo rajiimka aysan la dagaalantan sin ka mahadnagaana marka koowaad run ahaantii. Taliye, way ogaadase way hortaan ka mahadaan ka jeediyaana taliyaha guutada Yunis iyo saraakiishiis.
Su-aal baan isweydiinaynaa: sida uu u dhigaayo haddaan u raacno, Cadow taliyihii guutada sideedaad uu ahaa, Yoonisna taliyihii guutada sagaalaad uu ahaa. Guutana Bay bay ka howlgashaa sideedaad, guutana Bakool bay ka howlgashaa sagaalaad. Waa laba guuto oo Baay iyo Bakool ka howlgala, qaybta lixdamaad ah. Laba nin oo Digil iyo Mirifley ahaayeen, Cali Cadow iyo Yoonis, oo labadaba Salballaar u shaqaynayay oo ka tirsan kooxda Afballaar oo Salballaarta maleeshiyaadkooda qabiilka ah rabay in ay gumaadaan, kufsiga iyo dhacaya boobka ka wada dhulka Mayland, inay cirib tiraan doonaya jiritaanka reer Mayland. Raggii difaacayay sharafta iyo karaamada reer Mayland, Daraawiishta Mayland, ayay doonayeen inay soo dhammeeyaan, hubka ay ka dhigaan si Digil iyo Mirifle ay ugu gacan geliyaan Salballaarta soo duushay. Labadaasi nin oo Salballaar u shaqaynayay isku darajay ahaayeen. Laba nin oo Digil iyo Mirifle ah oo shaqaale Hawiye u ah bay ahaayeen, deegaankooda u soo horkacaya cadowga. Haddii labadiiba la dilay, macnihii in la kala fadilo meydka labada taliye oo Salballaar u shaqaynaya, midna la yidhaahdo taallaa loo dhisayaa, midna waxba aan laga soo qaadin, taasi yacni waa hawl kale. Yacni kama hadlaya hadda, qof walba way u caddahay. Laakiin Waxaan rabaa inaan sheego, haddii qof aad ka kulushahay uu kaa geeriyoodo, tii Rabbi ay u timaaddo ama la dilo, sida caadada ah tacsida markay taallo waad u ooyeysaa, waad u ooyeysaa. Xaqiiq weeye, bani aadamka sidaasuu u samaysan yahay, Ilaahay u sameeyey. Marka ninkan guddoomiyaha degmada Xudur, haddii labada taliye uu kala fadilay, Cadow iyo Yonis hadduu kala fadilay oo hadda aakhira ku maqan, ha kala fadilee, haddii Yonis uu si gaara uga gubanayo, ayaan dhoweyd nin Hawiye ah markuu yimaaday magaalada Xudur hortiisuu ka ooyey, wuu baroortay, uu yidhi. Muuqaalka waa ka daawan kartaan. Laakiin hadda Yooniska uu la gubanaayo markuu tacsidiisa ka hadlaayay, taalaan u dhisaynaa, waa halgamaa, waa halyey markuu lahaa, walaalayaal, muxuu ugu oyn waayey? Daraad buu u ooyey. Daraad markuu ooynaayey dadkama dhiman, tacsi ma jirin, mayd ma hor online. Hadda wuxuu noo akhrinayaa Yonis inuu ka gubanayo. Soomaan qofka aad ka gubanaysid oo aad ka naxaysid geeridiisana waad ka ooyeysaa. Ninkan haddii tacsibaa u taallee, sida uu warka u dhigaayo, kacdoon iyo isku dir Digil iyo Mirifle haddaanay ka ahayn, mashruuca Salballaar hadduusan fulinaynin, ninka Salballaar hortiisuu ku ooynaya daraad, hadda muxuu uga hor ooyn waayey dadka hortooda tacsida Yonis hadduu leeyahay taallaama u dhisaaya, isagoo ooyaaya maxaanu arki weyne? Su-aashaasi jawaab bay u baahan tahay. Muxuu u ooyin waayey hadda tacsida Yonis? Muxuu ugu ooyin waayey daraadba ninka Hawiye uu ka hor ooyey uu yidhi? Midda labaad, su-aasha labaad aan iswarsanayna waxaa weeye, sarkaal kalaa isagana hadlay oo guutada sagaalaad waan dhiiri gelinaynaa yidhi Xudur. Wuxuu leeyahay Yonis waa loo aarayaa. Cadow iyo Yonisna Salballaar bay la jireen, Daraawiishta gacmahoodaa lagu cadaabay. Labadan sarkaal maxay u dhihi waayeen Yonis iyo Cadow labaduba ciidan qaran bay ahaayeene waanu aaraynaa? Maxaa loo dhihi waayey? Maxaa Yonis keliya waanu aaraynaa loo yidhi? Maxaa meesha ku jira? Mashruucan haddii mashruuc la soo dhiibay oo Salballaar ay wadato aanay ahayn ama aanu ahayn, maxaa labada waan u aaraynaa loo dhihi waayey ee ciidamada kale ee meesha ku geeriyooday? Haddiise loo aaraayo sida ay warka u dhigeen ayaan eegaynaa. Yooniska haddii loo aaraayo, Yonis amarka lagu dilay Hadamana ma lahayn, Hariinna ma lahayn, iyo Cadowba Digiley Miriflana ma lahayn. Salballaar bay ka amar qaadanayeen, iyagay hor kacaayeen, iyagaa amarka siinaayay. Daraawiishtana qabiil gaara ma ahan, 8 iyo 9 Digil Mirifle isku jiro waay, dowlad waay. Alloore marka haddii loo aaraayo Yonis, marka sida ay warka ka dhawaajiyeenba hadday tahay ama uu yahay, yaa looga aarayaa? Warka inuu caddaado waay. Yani dhega hadal ma fiicna, sida dumarka oo kale in la isku dhega hadlo. Digil iyo Miriflaha inuu isku dhega hadlo maahan, waa inuu runta u noolaadaa. Wuu og yahay in lagu soo duulay 8 iyo 9, in la isku diri rabo, in Shabeellada Hoose la qaadan rabo, ool waxaasoo dhan waa ka dhergsantihiin. Laakiin aan soo ururine, mashruucan Salballaar ay soo dhiibtay haddii lagu dhaqaaqaayo, Yonis waa loo aaraya haddii la leeyahay, Cadow iyo Yonis labadaba isku meel bay ku dhinteene, yaa laga aargoosanaya? Yaa aarsanaya marka ugu horreysa? Ma waxaa aarsanaya Salballaar? Miyaa aarsanaysa? Ma sagaalaa aarsanaya? Ilan Yonis Digil Mirifle sagaaluu u dhashay, Hadamuu kasi yahay, mise Hadamo ayaa aarsanaya? Noo kala caddeeya. Haddii macnihii la aarsanayana, ma Daraawiishta laga aarsan? Ma waxaa laga aarsan sideed miyaa laga aarsan, mise Hariin ayaa laga aarsan?
Macnihii qodobkaasi dadka inay ogaadaan loo balballaariyana aad bay u fiican tahay. Labadaas su'aalood ayaanu qabnaa haddaynu nahay warbaahinta jaamacadda SMC inna laga jaahil bixiyo. Haddii loo aaraya yaa aarsan, haddii la aarsanayo, yani haddii la aaraya laga aari, ma Daraawiishta laga aari, ma Sideed baa laga aari, ma Hariin baa laga aari? Okay, ma waxaa isdoonaya 8 iyo 9 miyaa isdoonaya? Hadday haa tahay, hanugu daadaahinoo ma arkaysa macnihii kala baxa, dhega hadalka daaya, ragga ma dhega hadlo. Ma Hariin iyo Hadamaa isdoonaaya? Haddii Hariin iyo Hadama u isdoonaya, ha isharuufina, ha iscaynina, gacanta isla gala, dhulka waa isla joogtaan. Ma Salballaar baa aarsanaysaa? Hadday Salballaar aarsanayso, hadda Digil Mirifle lagu soo duulaye, caddeeya markaasi Digil Mirifle meel ha raaco, Salballaar ha la dagaalamo. Marka waxaan rabnaa su'aalahaasi inaad noo caddaysaan: yaa aarsanaya, yaana laga aarsan? Ninkan wuu ooyey shalay, muxuu maanta Yooniska uu sheegaayo inuu haliyey yahay, taallada uu dhisaayo uu ugu oyn waayey hadduu meydka uu kala fadilay Cadow iyo Yoonis? Su'aalahaasi jawaabahoogii oo togan haddaad garateen nagu caawiya. Muuqaalkan muuqaalka xiga kor haddiina lagala qaato Firdowsa.
Uku yahay kartida badan, uku yahay lagu wada kaftamo, uku yahay keliyowdaye, uku yahay adigu adigaase, uku yahay kararkaaga badan, uku yahay lagu wada kaltamo. Uku yahay kartida badan, uku yahay lagu wada kaftamo, uku yahay keliyowdaye, uku yahay adigu adigaase, uku yahay kararkaaga badan, uku yahay lagu wada kaltamo.
Kambay ku kadeed miyaa, ma kurbiyo kurka goyn miyaa, maatada kaashiisa iyo maamuladii kaare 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 ku garaac miyaa, kaare korontada iyo kaabayaasha ka burburi miyaa? Kambay ku kadeed miyaa, ma kurbiyo kurka goyn miyaa, maatada kaashiisa iyo maamuladii kaare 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 ku garaac miyaa, kaare korontada iyo kaabayaasha ka burburi miyaa?
Marka dolooladii Afgooye, kumaandooskii dalkeenna, kuliyad wixii ciidan joogay.
Maxaa korka looga keenay Baraawiya Kuuya Barow, Cudur iyo Buura Kaba? Maxaa loo kabakabaynaya, loo kabakabaynaya Baydhabo Maylan?
Baydhabo, Baydhabo Maylan, Kariimow maxaa galay? Marka dolooladii Afgooye, kumaandooskii dalkeenna, kuliyad wixii ciidan joogay.
Maxaa korka looga keenay Baraawiya Kuuya Barow, Cudur iyo Buura Kaba? Maxaa loo kabakabaynaya, loo kabakabaynaya Baydhabo Maylan?
Baydhabo, Baydhabo Maylan, Kariimow maxaa galay?
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaadna maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakane marna kakan, uku yahay nugul kolna nugul, uku yahay balanaadna maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Kakani marna kakan, ku yahay nuguli kolna nugul, ku yahay balaadnaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Ku yahay kakani marna kakan, ku yahay nugul kolna nugul, ku yahay balanaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Ku yahay kakani marna kakan, ku yahay nuguli kolna nugul, ku yahay balaadnaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Ku yahay kakani marna kakan, ku yahay nugul kolna nugul, ku yahay balanaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Ku yahay kakani marna kakan, ku yahay nuguli kolna nugul, ku yahay balaadnaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.